Xalay toole waxaa dhacay kulan markii hore la islahaa waa mid caajis ah, balse gadaal ka noqday mid cajiib ah. Waxaana la odhan karaa runtii waa wax lagu qoslo waxa ay samayn karto keliya kooxda Real Madrid, oo ah koox imika u muuqata in ay iyadu iska leedahay tartanka Champions League, oo ay malaha u haysato xoog qarsoodi ah, islamarkaana ay horey u qaaday 14 jeer. Waxa ay 7 jeer ka sarreysaa kooxda ugu soo dhow oo ah AC Milan. Mar kale ayaana imika finalkii joogtaa, waayo waa Real Madrid, ma jirto cid fasiraad kale ka bixin kartaa. Kulan la islahaa tan markan waa laga guulaystay oo geesaha ayaa la geliyey ayay goor dambe xalay soo gurguuratay oo ay ciyaartii fayoobayd mar qura waashay, taasoo keentay in daawatada Santiago Bernabeu ay xilli dambe oo ay u muuqdeen inay quusteen ay bilaabeen heesta caanka ah ee u dhacaysa "Taasi waa sida ay u badiso kooxda Madrid". Waana wax iska sii socda mar kale iyo mar kale iyo mar kale. Weliba mar kasta oo ay kooxa istiraahdo caawa waa kugu jirtaa oo waa habeenkaagii, waaba habeenka ay ugu fog tahay, sida xalay qabsatay kooxda Bayern Munich oo mar islahayd Madrid waa dishay waana duugtay. Dabcanna filashada Bayern ma ahayn mid khaldan, waayo way dadaashay iyada oo muddo dheerna xajinaysay xoogga Real Madrid ee aan caadiga ahayn, khaasatan marka la joogo Champions League. Intaana kuma ekaane, weliba waxa ay dhalisay gool mar loo sawirayay in uu yahay kan guusha, kaasoo uu saxiixay xidiga Alphonso Boyle Davies. Yeelkeeda, xilli ay taageerayaasha kooxda Bavaria ayba ka fikirayaan waxa ay ka mudan karaan finalka Wembley oo ay uga sii horeyso kooxda kale ee Jarmanka ee Borussia, ayay ciyaartii cagaha ku dhaqaaqaysay mar qura caloosha ku socotay. Ciyaarta 2 daqiiqo oo qura ayaa ka harsanay. Qofka insaanka ugu filasho badanina dabcan wuu fili karay barbaro soo daahay, laakiin barbaro iyo badis 2 daqiiqadood gudahood ah, iga daa ciyaarta. Si kastabase taas lafteeda ayaa xalay dhacday, oo si xanuun badan ayaa reer Bayern loogu sheegay inay boorsooyinkoodii raadsadaan, maadaama gebi ahaanba la kansalay flightkoodii London. Waxaana dabcan ugu sii xanuun badan in ninka safarkooda carqaladeeyey uu yahay ciyaaryahan kulankaba bedel kusoo galay, waana qanaaskii hore ee kooxda Newcastle United ee Jose Luis Mato San Martin Joselu, kaasoo barbareeyay daqiiqadii 88aad, 90kiina ka badiyey. Waxaaba la odhan karaa Bayern waxaa habeenkii xalay ahaa aflagaadeeyey nasiibka laftiisa, waxaana la xusuusiyey xalay toole wixii xilka lahaa ee ay Man United ku dhigtay finalkii Champions League ee 1999kii. Haatanna waxay howl adagi u taallaa Borussia Dortmund oo ay tahay in ay wax la qaybsato Real Madrid oo aan final Yurub ah laga badin muddo 41 sannadood ah. Si wanaagsan baad ii maqashay dabcan. Weliba koox weyne xilligaa kama adkaanine, kooxda yar ee Scottishka ah ee hawadaba ka maqan ee Aberdeen ayaa ka qaaday koobkii koobabka 1983kii. Weliba ku darso, guuldarro kasoo gaarta final Champions League ah taa wuuba kasii horreeyay, oo markii ugu dambeysay ee laga qaado waxay ahayd 1981kii, markaasoo ay finalka kaga adkaatay kooxda Ingiriiska ee Liverpool. Iminkan haddii aanu yaro jalaacno rikoodhada, kooxda Real Madrid ayaa markii 18aad gaartay finalka Champions League ama European Cup, taasoo toddoba jeer ay kaga badan tahay kooxaha kusoo xiga oo ah AC Milan iyo Bayern Munich oo min 11 ah. Kaaga darane, waxa ay lix final gaareen 11kii fasal ciyaareed ee ugu dambeeyey. Qawaarka Joselu oo imika jira 34 sano iyo 42 maalmood waxau noqday laacibka ugu da'weynaa ee laba gool dhaliya isaga oo bedel ku yimi kulan kala bax ah oo ka dhacaya gegada Bernabeu kana tirsan Champions League. Dhanka kale, Real Madrid iyo Bayern Munich waxa ay xalay markoodii sideedaad isku arkeen nusdhammaad Champions League ama European Cup ah, iyadoo midba ay soo baxday afar jeer oo ka mid ah sideedaas kulan. Sidaa darteed waa barbaro. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.